Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mowduucana maanta wuxuu ku saabsan yahay isbarbardhig awoodaha military Ethiopia iyo Masar. Khilaafka u dhexeeya dalalka Masar iyo Ethiopia ee salka ku haya biyo xireenka weyn ee xukuumadda Addis Ababa ka dhisayso webiga Blue Nile ayaa bilihii ugu dambeeyay sii xoogeystay. Haddaba military ahaan yaa awood badan Masar iyo Ethiopia? Marka ay timaado awoodaha military dalalka Masar iyo Ethiopia, militariga Masar waxaa lagu qiimeeyaa inuu ka mid yahay 10-ka dal ee ugu awooda badan caalamka ee dhanka militariga. Shabakadda The Global Fire Power oo inta badan wax ka qorta awoodaha militariga ee dalalka caalamka ayaa warbixin ay kasoo saartay 2020-ka ku sheegtay in militariga Masar uu yahay kan sagaalaad ee ugu awood badan dunida, halka militariga dalka Ethiopia uu yahay kan lixdanaad ee ugu awooda badan dunida. Marka halkaa waxaa inooga cad in awoodda Masar ay tahay adduunka sagaal, kaalinta sagaalaad kaga jirto, xagga Ethiopia kaalinta lixdanaad kaga jirto adduunka, taasuna ay tahay farqi aada u ballaaran oo u dhexeeya Masar iyo Ethiopia. Haddaba aynu eegno awoodda military ee Masar. Wargeyska The Forbes ayaa militariga wadanka Masar ku tilmaamay kan ugu awooda badan dalalka Bariga Dhexe marka laga soo tago Turkiga oo ah dalka ugu awooda badan gobolkaas. Shacabka dalka Masar 100 milyan ayay gaarayaan ama ku dhawaad 100 milyan weeyaan. Tirada dadka dagaalami kara waxaa lagu qiyaasay 43 milyan. Kuwa howlgal hore ka geli kara ama markaba u diyaarin inay howlgal galaan waa 36 milyan oo qof. Ciidanka militariga ee dhulka waxaa lagu qiyaasay 920,000 oo qof, halka ciidamada ka howlgala ama ka howlgala ay tiradoodu gaarayso ama howlgalka u diyaarka ah ee active personnel loo yaqaano 440,000 oo askari. Ciidamada kaydka ah ama reserve ee la yidhaahdo iyaguna gaaraya 480,000 oo askari. Masar ayaa sidoo kale haysata 4295 oo taangiyada dagaalka ah, 11,700 oo ah baabuurta gaashaaman, 2189 oo ah gantaalada goobta laga rido, 184 oo ah madaafiicda wax duqeeya. Dhanka ciidamada Basra, dhanka ciidamada badda ee Masar ee agabka ay haystaan haddaynu eegno tirada guud ee agabka haystaan waxaa lagu qiyaasay 316 item. Ciidanka badda ee Masar ayaa sidoo kale haysta laba markab oo kuwa qaada diyaaradaha. Sidoo kale Qaahira waxay haysataa laba markab oo ah kuwa dagaalka, 8 gujis oo ah kuwa badda hoostooda makhuurta, 45 markab oo ah kuwa kormeera xeebaha, 31 markab oo ah nooca badda ku aasa miinooyinka ama burburiyaha miinooyinka badda lagu aaso. Ciidanka cirka ee Masar ayaa haysta 215 diyaaradood oo nooca dagaalka ah, 59 diyaaradaha militariga ee xamuulka qaada, 387 oo ah diyaaradaha lagu tababaro ciidanka cirka, 294 oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikabtarka loo yaqaano, 81 helikabtar oo wax weerari kara. Militariga Masar ayaa sanadkiiba waxaa lagu kharash gareeyaa lacag dhan $3 bilyan, waxaana qayb ahaan lacagtaas bixiya ee dowladda Mareykanka. Waana wadanka labaad ee adduunka Mareykanka uu siiyo deeqaha ugu badan marka laga soo tago Israa'iil. Awoodda military ee Ethiopia: tirada dadka 108 milyan oo qof. Dadka awoodi kara inay dagaalamaan ayaa lagu qiyaasay 41 milyan oo qof, halka kuwa dagaal geli kara haatan gaarayaan inta udhexaysa 162,000 ilaa 300,000 oo qof. 400 oo taangiyada dagaalka ah, 114 oo ah baabuurta gaashaaman ee dagaalka, 67 gantaalada dhulka lagu rakibo ama artilleriga loo yaqaano, 183 oo ah madaafiicda wax duqeeya. Ciidamada cirka ee Ethiopia waxaa lagu sheegaa inay yihiin kuwa ugu awooda badan marka loo eego dalalka Geeska Afrika, waxaana dhowaan ciidankooda ay ku xoojiyeen hanaanka gantaalada difaaca cirka ay kasoo iibsadeen dalalka Faransiiska. Diyaaradaha dagaalka ee Ethiopia ayaa lagu qiyaasay 24 diyaaradood oo ah kuwa miiga loo yaqaan, 9 diyaaradood oo ah kuwa xamuulka qaada, 20 diyaaradood oo ah kuwa lagu tababaro ciidamada cirka, 33 diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca ee helicopterka la yidhaahdo, Sideed noocyadaas oo kale ah oo kuwa wax duqeeya ah. Etoobiya ma lahan wax ciidan bad ah, maadaama aysan lahayn bad. Intaasuu mawduuceena maanta ku saabsan yahay. Insha Allah intaasa kusoo gabagabeynayaa. Waad mahadsantihiin.